Daawadayaal, qubanaheena waxaan rabaa inaan ku dul istaago saddex qodob baan rabaa inaan kaga hadlo ama afar qodob ee muuqaalka hala sheergareeyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muxuu ahaa hadalkii ay soo saareen isimada ama garaadada SSC ee ku aadanayd doorkanagu wuxuu ahaa inaan dabka ka dhex dhici kara magaalada Garowe ama xabaddaa qarxi karta aan joojina ayuu ahaa, ee ma ahayn in masiirka SSC mugdi la geliyo. Taa inaan isdul taagaan rabaa garaadada mowqafkooda iyo sida waxa weeye ay beesha Dhulbahante maamul goboleed Puntland iyo Somaliland ka madax bannaan sida ay ku samaysan karto, taana inaan wax ka ifiyaan rabaa. Iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dilay magaalada Istanbul muwaadin Turkiya oo la yidhaahdo Anas ayuu gaari ku mariyey, maxkamad ayaana la soo taagay madaxweynaha wiilkiisa, xayiraadna waa lagu soo rogay, baasaboorkiina waa laga qaaday. Inaan qodobkaana wax ka idhaahdaan rabaa, muuqaalka hala sheergaray. Iyo sidoo kale magaalada Muqdisho baryahan waxaa ka taagnayd xaalad adag, xaaladaasi oo u dhexaysay ganacsatada Soomaaliyeed, dukaanleyda iyo hay'adda NISA ama hay'adaha amniga ee dowladda federaalka. Xaaladdu waxay ku qotontay in ganacsatadu meheradahooda ay ku xidhaan CC camera, inay ku xidhaan si yacni ammaanka loo sugo. Taa inaan isdul taagaan rabaa. Waxaan ogey dowladdii ka horreysay ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay wadooyinka kaamarooyin ku xidhay. Xilligaa kaamarooyinka la xidhay, raggii ka soo horjeeday ee dhalinyarta xilliga mugdiga kaamarooyinkii burburiyey ee riiqay ka dambeeyey Mahad Salaad iyo ragga maanta ku khasbaya ganacsatada inay kaamirooyin jawaabkooda ay kasoo iibiyeen ay ku xidhaan wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa ka mid a. Xilligaasi dowladda ayadaa kaamirooyinka soo iibinaysay, dowladdaa kharashka bixinaysay, laakiin maanta kuwan jooga waxay leeyihiin ganacsatada idinka kaamirooyinka soo iibsada, idinkana ku xidha. Yacni arrintaasi inaan qodobkan inaan isu taagaan rabaa oo muuqaalka aan si fiican uga hadlo ayaan rabaa. Muuqaalka daawadayaal sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Daawadayaal soo dhawaada. Daawadayaal, waxaan ogeyn magaalada Garowe inay xiisad ka taagnayd u dhexaysay mucaaradka iyo madaxweynaha hadda talada haya Siciid Cabdulaahi Deni. Xiisadaasi oo ku qotontay Puntland doorasho qof iyo coday aadaysaa iyo aadi mayse, doorasho dadban oo tii caadiga ahayd ah ayaa la qabanaya, ayaa la isku hayaa. Marka maadaama Puntland iyo SSC laba maamul oo isir iyo dhiig wadaaga ay yihiin, xiisadii markii looga baqay inay magaalada Garowe xabad ka qaraxdo, waxaa ka birmaday magaalada Laascaanood garaadada SSC iyo ururka haweenka ee SSC, iyagoo u tagay magaalada Garowe inay xiisadaa damiyaan, doorkoodana ay ka ciyaaraan, Calaa kulli xaal, garaadadii dadaal bay geliyeen, doorkoodii bay ka ciyaareen. Isku jiijiid dheer kadib arrintii xal baa loo helay oo madaxweynaha hadda talada haya ee maamul goboleedka Puntland wuxuu aqbalay inuu qabto doorashadii 66-ka xildhibaan ay madaxweynaha dooranayeen ee odayaashu ay soo xulayeen xildhibaanada inuu qabanayo 8-da Janwari ayay waxa weeye ka yeelsiiyeen oo xalka lagu gaaray. Marka arrintaasi markay dhacday, warbaahintii oo dhan baa afka muxuu ahaa siyaasiyiintii iyo dad baa yacni masiirka SSC mugdi geliyey. War garaadadu doorkooday ka ciyaareen. Doorkooda wuxuu ahaa amni badankii Garowe ahayd inaysan xabad ka dhicin maamul goboleedka Soomaaliyeed oo hooyadii federaalka ah ee gundhiga u ah dowladnimada Soomaaliya in aysan xabad ka dhicin ayuu garaadadu doorkooda ahaa. Ee ma ahayn yacni garaadadu haddii ay doorasho dadban yacni xal, garaadadu xal bay keeneen. Xal meesha in xal loo helo unbay ahayd. Garaadadu waxay Garowe u tageen wuxuu ahaa inay arrintaa taagan ee murugtay inay xal u keenaan bay, xalkiina way keeneen. Garaadadu waxay ku dadaalayeen Deni inay ka dhaadhiciyaan qof iyo cod inuu qabto iyo inay ka dhaadhiciyaan yacni inuu doorasho dadban u aado, labadu way kala hadleen. Markii dambe Deni baa fududaaday oo doorasho dadban aqbalay. Marka waxba iskama gelin jamaahiirey, doorasho dadban Puntland haddii laga qabto waxba iskama gelin iyo maamul goboleedkan cusub ee soo biiray ee dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay iyo Puntland waxba iskama gelin. Dad baa waxay arrimaha baraha bulshada la taagan yihiin SSC ama Dhulbahante xildhibaano iyo madaxweyne ku-xigeen iyo jagooyin bay ku leeyihiin Puntland. Taasi waa run, taasi run weeye. Laakiin xilligan yacni xilli maadaama SSC cadowgii uu dul fadhiyo, cadowgii Laascaanood laga saaray og buu fadhiyaa oo 80 kilomitr u jirta. Marka xilligani xilli laga hadli karo ma aha Siyaasiyiintii SSC ay ku lahaayeen Puntland ayaan kala baxaynaa xilli laga hadli kara ma ahayn. Qorshihii hadduu ahaa marka hore in Puntland doorasho qof iyo coda laga qabto oo deegaanada Dhulbahanta ee xildhibaanada Puntland kaga jira ay ka soo galaan, in yacni aan doorashada aysan ka dhicin, qorshuhu hadduu ahaa doorasho qof iyo coda Puntland inay ka dhacdo, way suroobi weyn, waayo lagama shaqaynin, kama shaqaynin, siyaasiyiinta kale kama shaqaynin. Marka waxay danti dhaafin weyday garaadadu inay ku qanciyaan Deni inuu qabto doorasho dadban oo xildhibaanada ay madaxweynaha dooranayaan, lix iyo yacni 60-ka xildhibaan in lasoo doorto ayay ku qanciyeen, wuuna ka aqbalay. Marka waxba iskama gelin masiirka SSC na arrintaas, yacni mid mugdi ku gelaya ma aha, isma khuseeyaan, waayo doorashada Puntland markay dhacdo Dhulbahantoo dhan baa isku imaan kara, kadibna waxay ka tashan karaan iyo dhaqanka Daaroodoo dhan maamul goboleed SSC la yidhaahdo inay Dhulbahante ay yacni ku midoobaan, ayna ka tanaasulaan barnaamijkan ah beerka jecli, xaydha jecli, muxuu Garawana waan kula daaranayaa, Hargeysana waan kula daaranayaa. Barnaamijka gogol yacni lagaga tashanayo ayaa la dhigi doonaa markii cadowga SSC dul fadhiya la quusiyo oo laga adkaado. Laakiin cadowgii oon laga adkaanin yay dadku durbo waxay bilaabeen SSC way u dhammaatay, SSC godmadow bay ku dhacday, SSC masiirkeeda mugdi baa galay. SSC masiirkeeda wax mugdi oo galay male. Haddaba iyadoo Axmed Karaash uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland yahay oo xildhibaanada ay ku jiraan, SSC way shaqaynaysaa. Dowlad goboleedyo SSC ka liitaa dowladda federaalka xubno ka ah oo meel aan ka talin, qaar madaxtooye aan lahayn baa xataa ku jira oo madaxweynahoodu hotel iyo albeergo u jiifo ayaa jira. Marka SSC haddii xataa Puntland doorasho dadban ka dhacdo, Axmed Karaash madaxweyne ku-xigeen loo doorto Puntland ama nin kale oo Dhulbahantaa loo doorto oo xildhibaanadii Dhulbahantana ay soo noqdaan, yacni xilligii laga hadli lahaa SSC masiirkeeda lama joogo. Cadowga SSC dul fadhiya markii la quusiyo oo uu samro, Isaaq ay dhahaan, nimanka ay doon ay dhahaan, saacadda laga bilaabo SSC farahan ka qaadnay ee niman yahow meeshaad aadaysaan aada, SSC markaas waxa weeye muxuu ahaa beesha Daaradweyne masiirkeeda ay ka tashanaysaa, xataa Harti keliya maaha. Markaasaa laysaga imaan oo go'aan adag lagu qaadanaya, go'aan adag oo wiilashan Puntland xilalka ka haya Axmed Karaash ugu horeeyo, go'aan adag oo kama dambays markaasa laga qaaday. Laakiin hadda lama joogo xilligii la odhan lahaa Puntland waan ka baxna, Puntland waan ka baxnay. Puntland iyo SSC dhiig iyo dhalashay wadaagaan. SSC taageero ciidan bay ku haysataa, mid dhaqaalay ku haysataa, cadowgii lagama xoraynin, muxuu aha maamul goboleedkii SSC ma dhammaystirmin, waa qabyo. Qabyo maxaan ka wadaadee? Ma 2 sano jirsanin weye, labadii sane ee sharabaad ahayd ayuu ku jiraa. Marka dadka durbo bilaabaya propagandada eele maadaama Puntland doorasho dadban ay isku raacday, SSC way u dhammaatay, ma idinkaa u dhameeyey? Dowladda federaalka aqoonsanay, dowladda aqoonsatay, SSC way joogtaa. Haddaba maxaa ka maqan? Golo wasiiray leedahay, baarlamaan bay leedahay, madaxweyney leedahay, ciyaartooydeedu marka ay ciyaarihii gobollada ka qaybgalayaan, wasiirkii maaliyadda wakaa ka qaybgelaya deyn cafintii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo IMF dhexdiisa uu joogo. Marka SSC waxa ka maqan muxuu yahay? Marka arrinta yacni ah in SSC iyo Puntland la kala sooco oo la kala maro arrin dhow ma aha, waa mustaqbalka fog, 2 sano iyo wixii ka dambeeya weyn, ha degdegina. Marka garaadadu way ku saxan yihiin mowqafka ay garaadadu ay qaateen ee annagu Puntland ka mid ma nihin, SSC waa maamul goboleed Puntland ka madax bannaan oo gaar ah. Arrintaasi waa sax. Maamul goboleed SSC inay noqonayso inaysan noqonaynin Garowe kama go'do taladaas, Axmed Karaashna kama go'do, dowladda federaalkay ka go'daa. Dowladda federaalka way aqoonsatay, madaxweyne Xasan Sheekh baa aqoonsaday, ra'iisul wasaaruhuna sidoo kale wuu ku raacay. Marka SSC inay maamul goboleed Garowe ka madax bannaan iyo Hargeysa ka madax bannaan ay noqoto, Hargeysana ma taalo, Garowana ma taalo, kumana xidhna dhowr iyo tobanka xildhibaan ee Dhulbahantay ka soo jeeda ee Garowe joogay. Axmed Karaash kuma xidhna ama mid kaloo iman doonaba. Barnaamijkaasi waa barnaamij soo dhammaaday. Marka garaadadu waxa ay u tageen Garowe wuxuu ahaa inay xalliyaan khilaafka iyo midmadowga soo dhexgalay, soo kala dhexgalay dadka walaalaha ah ee SSC dhiigga iyo dhacaanka la wadaaga ee u soo gurmaday ayuu ahaa. Khilaafkiina way xalliyeen, waajibaadkooda way guteen, Laascaanood bayna kusoo laabanayaan. Barnaamijkan ah yacni Dhulbahanta saamiga siyaasadeed uu Puntland ku leeyahay Goortuu ka soconayo uu kala baxayo arrin waa markii waxa weeye cadowga laga adkaaday wey oo SAC ay bislaato, ee hadda ma aha. Intaa marka waxaan uga baxayaa arrinta garaadada Garowe ku sugan iyo barnaamijka SAC baan uga baxayaa. Waxaan u gelayaa qodobka labeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilkii u dhalay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray wuxuu mariyey baa layidhi muwaadin Turki ah ayuu magaalada Istanbul ku mariyey. Maxkamad baa maanta lasoo taagay, baasaboorkii baa laga qaaday wiilka madaxweynaha, waxaana lagu amray oo lagu wargeliyey isaga iyo safaaraddaba inuusan dalka ka bixi karin, inuusan dalka ka bixi karin. Marka arrintaasi yacni waxaan u malaynayaa si kama ay u dhacday madaxweynaha wiilkiisa kas umuuna jiirsiinin, laakiin cadaaladda ayaa kala xukumi doonta, cadaaladda ayaa kala xukumi doonta. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh hal baan dareensiinayaa inuu wuuna og yahay, wuuna og yahay oo hasha dareensiin maxay tahay? Meesha wiilkaagu madaxweyne uu gaariga muwaadinka ku mariyey Africa ma ah, South Africa ma ah, Kenya ma aha, Tanzaniana ma aha, Itoobiyana ma aha. Oo markaaba intaad Abiy wacdo ama aad wacdo gabadhii Tanzania madaxweynaha ka ahayd ay leedahay iska sii daaye, Turki baa la dhahaa. Marka waxaan ka baqayaa madaxweynuhu Erdogan intuu waco inuu yidhaahdo war wiilku waa inaa Xasan, waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuude, Erdogan oo may maqashaa, wiilka ii sii daa oo xalkiisa hala galo. Erdogan waa ninkaad aragteen isagoo S-400 haysta oo gantaalla haysta oo caalamul islaam iyo shacabka islaamka dhan uu taageersan yahay. Muxuu ahaa ninkii mucaaradkaayee dadka islaamka o dhan ay nabcaayeen intuu ka adkaaday ay dhaheen mucaaradkiina lagama adkaanin ee doorashada ugu celiyey. Waayo markii u horeysay wareegga koowaad uu ka adkaadayba, natiijada lasoo saaray uu ka adkaaday. Laakiin maxaa ka jira Turkiga? Wuu oran karay, waayo dadka Turkigana way jecel yihiin, awoodeediina wuu leeyahay, wuuna u bareeri karay inuu dhaho ku dhawaaqa guddiga, gudoomiye guddiga doorashada ku dhawaaqa, wuu awooday inuu yidhaahdo. Maxaa celinaya? Waddankaasi waa dal dimuqraadi ah, xeerka iyo dastuurka iyo garsoorka ka shaqeeya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweyne, yaysan kaa hoosin arrintaa. Sida anigaan caawa indhaha uga daawanay indhaha uga daawo. Meeshu dee ma aha waddamadii Afrika hadda aan tiriyey, garsoore lama laaluushi karo, abukaato waxba lama siin karo. Erdogan intaa iska wacda ma odhanaysid Erdogaanow Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud walaalo wiilka waa wiilkaygii, muxuu ahaayey ninka Yunis gaariga si kama u mariyey, iisii daa, waxaa ma jirto. Haddaad arrintaa aad ku dhaqaaqda madaxweyne, jawaabta Erdogan aad kala kulmaysaan yaan ku siinay, dhegeyso. Erdogan wuxuu ku leeyahay arrintaasi garsoorkaa gacanta ku haya, garsoorkaana uga dambaynayna. Meeshuna dee Muqdisho iyo Adisabi iyo Kambaali iyana maaha, meel kasta waxa weeye CC camera wada zooma ku xidhan. Taraafika waxaa joogta casriyaa joogta, qofka khaladka galay, qofka saadkiisa ka soo baxay, qofka gaariga la mariyey, qofka xataa kama gaariga loo mariyo magtiisa ama compensationka magta uu yeelanayo, ganaaxa qofka mariyo uu yeelanayo, hadduu xataa kama uu yahay uu kas ugu dhufanin ama uuna arkaynin, waxaasoo dhan way qoran tahay. Wax Erdoganoo Ankara jooga, Erdogan Ankara joogaa, meesha gaariga wiilku waa Istanbul. Wax marka Erdogan oo Ankara jooga wax laga weydiinayaa ma aha. Marka jawaabtuu ku siinaya waxay noqonaysaa arrintaasi garsoorkaa gacanta ku haya, dadkeedii baana gacanta ku haya, ee wax kale migala hadlaysaa. Hub may weydiisan, xidhiidhka iyo iskaashiga labada dal inaan sii adkayna may weydiisan? Maya. Arrintaasi wuxuu leeyahay waajibaad ii yaalla ma ahaba. Laakiin Afrika dee hadda ka warrama, Erdogan wiil uu dhalay tusaale hadduu waxa weeye Muqdisho isagoo gaari ku dhex wata uu qof reer Muqdisho oo bajaaj iska wata uu gaariga waxa weye saa ugu dhufan ugu hardiyi lahaa oo qofkaasi uu dhiman lahaa, marka Erdogan uu Xasan Sheekh soo wici lahaa, Xasan muxuu samayn lahaa? Ilan Erdogan abaal buuna gashtay, waa nin Soomaalida waxa weeye wadnaha bidixduu kaga yaalaa. Laakiin Erdogan laftiisa isagoo wadnaha bidixda aad kaga taalo oo istiraatiijiyad fog uu Soomaaliya ka leeyahay oo uu rabo Cuthmaaniyiinta inuu soo celiyo, ilan ninkan aragti fog buu wataa. Meeshan sheekadan Afrikaankana AMISOMtan maha. Erdogan nuclearka markuu samaysana wuxuu rabaa inuu dhaho Soomaaliya waddan kale ma imaan kara, ciidana ma tababari karaba, oo annaga u dhigtuu rabaa. Marka isagoo marka xataa isaga saa noo jecel Erdogan, markii waxa weeye Xasan Sheekh hadduu waxaa lagu leeyahay cadaaladdan u geyna arrintaas garsoorka ayay u taallaa. Marka Xasan Sheekh haddii lasoo wici lahaa ka waran, markaaba xataa waxaa la dhihi lahaa CC kamaradii gaariga ina Erdogan qofka muwaadinka uu ku dhuftay duubtay hala tiraa la odhan lahaa. Laakiin xagga waxaa kama shaqeeyaan, cadaalad baa ka shaqeysa.
Marka madaxweyne, arrintaa ha ku dhiiqoobin. Sida muwaadiniinta anigoo kale hadal haya, indhaha ka daawo, indhaha wiilkaagu meeshay cadaaladdu geysa arag. Haddii kale wallaahi billahi waad ku fashilmaysaa. Haddii kale jawaab waxa weeye aad la qajishaa lagu siinayaa. Intaa marka waxaan uga baxayaa, waayo waddankaasi cadaalad baa taala, garsoor baa yaalla. Afrikii waxaan iska qabsoonay madaxweynuhu abukaataha degmada jooga iyo ka waxa weeye garsooraha dalka ugu sarreeya iyo xer ilaaliyaha uu madaxweynuhu wada wacee u yeeriya maaha. Qof kastaba shaqadiisa ayuu haystaa meeshaas. Marka Erdogan waxba kama qaban karo. Xataa haddii uu waco abukaataha wuxuu ku leeyahay madaxweyne arrintani kuma taalo, muwaadin buu ninkani gaariga ku dhuftay, magtiisa ama waxa weeye xeerka ciqaabta dastuurka wuxuu ka qabo ayaa la marinayaaba Erdogan lagu leeyahay. Wuu iska aamusaya Erdogan. Marka Xasan Sheekh oo meeshaasi wejigabaxa kala kulmay, indhaha ka daawasaan uga daawanayo. Intaa marka waxaan uga gudbayaa inaa Xasan Sheekha qofka Turkiga gaariga mariyey u baqaya Xasan inuu iska waco, ilaan meesha u haystaa Afrika iyo Batalaqsi u haystaaye. Waxaan u gelayaa nimankan amniga haysta ee nise ninkan haysta la baxay Mahad Salaad iyo tiimkan hadda ku khasbaya dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed inay CC kaamirooyin dukaamadooda ku xidhaan. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Hadda ka hor dowladdani dowladdii ka horreysay waxay bilowday olole yacni CC kaamirooyin ama kaamirooyin wax duuba waddooyinka o dhan loogu xidhay oo kharashka ay dowladda bixinayso, dowladda ay ku xidhayso. Kaamirooyinka lagu xidhxidhay waxaa lagu dalbaday dhalinyaraa lagu dalbaday oo habeenkii jejebinaysa. Dhalinyartaasi nimanka maanta ganacsatada ku khasbaya kaamirooyin jeebabkiina ka soo iibiya ee uu Mahad Salaad ugu horeeyo ayaa ku khasbay oo yacni lacag siinayoo lahaa kaamirooyinka jejebiya, dowladdana lahaa kaamirooyinka looma baahna, ganacsatada iyo kacaan shacabna sameeyey. Nafsigiibaa maanta soo kuduusaday. Mahadow, maalinkaa haddaad kaamirooyinkii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay rabeen iyo muxuu ahaa xogayihii amniga ee magaalada Muqdisho ay rabeen inay wadooyinka iyo dukaamada ku hor xidhaan iyo beeraha iyo meel kasta, soo maanta umaada aayi lahayn? Maanta soo umaada aayi lahayn? Waad u aayi lahayd, laakiin caqli baadan lahayn. Weliba dowladdu xilligaasi kharashka kaamirooyinka lagu soo gadayo dowladdii nimadii nolol iyadaa bixinaysa. Marka maanta waxa ayaan darra ah dowladda waajibaadkeeda inay dad shacab u dhiibto oo ay tiraahdo wadooyinka kaamirooyin ku xidh. Waddadu waa public, waa danta guud. Dowladdaa laga rabaa inay wadooyinka dhisto, qurxiso, godadka ka saarto laamiyaha fuqfuqay, ay ku xidho muxuu ahaa street light ay ku wada xidho, triigyadana ifee baalaha nalaalka, kaamirooyin inay ku xidho waa waajibaadka dowladda weyn. Ganacsato uma taalo. Maanta marka ganacsatadii waxaa lagu khasbahayaa kamera ku xidha dukaamadiina. Ganacsigii markuu ninkii ganacsadaha kamera dukaankiisa ku xidho oo uu caawa ka hoydo, caawa dukaankii waxa weeye bambo iyo qarax baa loo dhex dhigaya. Dowladdii awey ma waxay weyday ciidamo inay laamiga ku daadiso? 10kii dukaanba hal nin baa isku ilaalin karee, habeen iyo maalinba in laba nin lagu kala qoro 10kii dukaanba biyaa la garan waayo. Oo qof habeenkii yani xilliga qarax ay nimankana dhigaan dukaamada waa xilliga laga hoydo wey, waan ognahay. Marka dowladdu dadkii waxay leedahay dukaamadiina kaamirooyin ku xidha, wadooyinka kaamirooyin ku xidha, jeebkiina kasoo gata. Haddana amnigii ma sugayso. Kaamirooyinkii balaaya habeenkii jejebinaysa, ma dowladdaa jejebinaysa, ma alqushaash baa jejebinaya, ma wax kale lama yaqaano. Marka Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad nafsigii dowladdii hore ay ka galeen baa haysta. Ragga waa loo qiraa libtiisa. Mahadow, maanta waad u aayi lahayd kaamirooyinka Fahad uu xidhxidhayay haddaad dayn lahayd, maanta waa isticmaaleen, waa sii kordhin lahayd, lagumana qabsadeen. Meelihii aan kaamara ay ama halmaameen ama laga boodayna adigaa kusii xidhi lahaa. Marka dadki yacni laba dhaban bay galeen. Laba dhaban ma taqaanaa? Dukaankii markay kaamara ku xidhaan habeenkii waxaa weeye bac qarax ka buuxa loo dhigaya. Dowladdii askar intay ku daadayso dukaamada habeenkii laga hoyday ma ilaalinayso, haddana kamera kuma xidhayso. Marka dowladdiina waxay leedahay dadka waa kaamara qofkii ku xidhi waayo dukaankiisa iyo waddadiisa waan dilayaa ama waa la xidhayaa. Nimankiina hadduu qofkii dukaanka ku xidho qarax baa waxa weye dukaanka loo dhex dhigaya, ama intii loogu soo galo qofkii oo iska ganacsanaya yaa bistoolad madax la qarxinaya. Dadkii marka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah meelay aadaan bay garan lahayn, laba dhaban bay galeen. Waa barnaamij yacni laablakaca. Marka Mahadow, Mahad Salaadow iyo ragga la midka iyo ninka amniga Muqdisho haysto wax oo dhan baan la hadlayaa iyo wasiirka amniga. Mar hore idiin ekayd markii kaamirooyinka lagu xidhxidhayo waa taad dhalinyarta ku kiciseen ee la jejebinayey idinkoo ku xumaynaya yani dowladnimada.
Waxaan maqlay dowladdii hore ee Soomaaliya 1991 markay burburtay, sidoo kale waxaa xukunka iyagana laga riday Etoobiya, Mengistu Xayle Maryam xukunka laga riday. Meles iyo Afwerki baa Addis Ababa soo galay oo buumooyin qabo, jabhado wata, sidii jabhadda UN sidoo kale. Meles iyo Afwerki xafiisyadii dowladda iyo faanishadii iyo alwaaxyadii iyo armaajooyinkii iyo kombiyuutaradii iyo wax kasta sidooda bay ugu sii shaqeeyeen, oo xataa raggay ugu imaadeen bay dhaheen: "Meeshan maxa lagu qabanayay?" Ila jabhad bay ahaayeen duurka 50 sano ku jirtay. Meeshan xafiiskan noocan lahaa, kan waa arrimaha dibadda, kan waa faylkii booliiska, kan waa muxuu ahaay arrintii dembi baaridda, waa wixii oo dhan baa loo tilmaamay. Laakiin Soomaali maryooley markay waxa weeye UNC ay Muqdisho soo gashay, waxaa la bilaabay in waxa weeye xataa waraaqihii la cuno, waraaqihii iyo dukumentiyadii yaallay in la gubo, wadooyinka lagu wada sayro, muxuu ahay khaanadihii iyo armaajooyinkii iyo kombiyuutaradii. Waaga kombiyuutar ma jira, taybab baan ka wadaa, sorry, taybabka wax lagu garaaci jiray, wixii meesha yaalloo dhan in la fujistaa la bilaabay. Marka yacni taasi waxay kutusaysaa kaamirooyinka maanta uu Mahad Salaa dadka ku khasbayo ee uu ammaankoodana uu sugayna habeenada markay ganacsatadu dukaamada ku xidhaan, habeenkii ciidan ilaaliyo uun hordaadinaynin dukaamadaas iyo meelaha amni darrada ka jirto. Waa Bakaaraha one, meelaha kale waa amniga. Wixii kaamirooyinka loogu xidhay dowladda hore bilowday, isagaa jejebiye oo yidhi jejebiye, isagoo horumarka waxa weeye kasoo horjeeda oo leh raggan armoy la dhahaa, yacni waxbay qabteen, maanta isagay haysataa. Marka waxay kutusaysaa in yacni uu weli dhaqankii waxa weeye 1991 aaminsan yahay. Waa ayaan darro arrintaas, waa ayaan darro. Ganacsatada waxaan leeyahay, qof kasta waxa weeye askar ha qorto, kaamirooyinka idinkay dan idinku jirtaa, ammaanka dalka lagu ilaalinayaa. Ama ha laydin qarxiyo ama ha laydin daayo, dukaan kastaba laba askari ha qorto, midna habeenkii ha joogo, midna maalinka ha joogo. Qofka wax gadanaya iyo qofka qaraxa wadana waa la kala yaqaanaa. Qofkii habeenka soo agmara waxa weeye kaamiradiin madaxaas qaada inta Soomaaliya ammaan ay keenayso. Maanta Soomaaliya isxilqaan bay u baahan tahay. Qof kastoo ganacsada inuu isxilqaamo, eeriyadiisa ammaankeeda uu sugto, qofka sida xun uu soo qabto, dowladda inaad ku kaalmaysaan wey. Waxaan ugu cambaaraynaya yacni waagii kaamirooyinka lagu xidhxidhayay, Maha Salaaragii ka soo horjeeday ee balaayada sheegayay buu ka mid ahaa. Marka maantana isagii baa u baahday. Yacni shalay hadduu dayn lahaa, maanta u aayi lahaa, marka horumarka u aayi lahaa oo uu sii kordhin lahaa. Marka ganacsatoy, waxaan dowladdu ay ka shaqaynaysa waa dantiina, laakiin siyaasiga Soomaalida ayaa si xun u fikiraya. Qofka markuu wax qabto waa lagu mahadiyaa. In badan halkan waxaan ka daawaday tiyaatarkii qaranka ee isxilqaan iyo shaqaalihii cuudii shaqaalaha dowladda lagu dhisay iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha, waa lagu shaqeeyaa, waa loo aayey. Shalay haddii Mahad Salaad hadalkiisa la qaadan lahaa oo shaqaalaha dowladda ay dhihi lahayn tiyaatarka ma dhisno, xaggee Xasan Sheekh dadka kala hadli lahaa? Ma hoolalka hoteelada iyo hoteelada shakhsiyaadka leeyihin baa markaas la karaysan lahaa? Dowladdina waa inay meelo yeelatay, shirarka foorumyada lagu qabtay. Saas sida maanta tiyaatarka qaranka iyo masxafkii iyo maktabadii iyo wasaaraddii maaliyadda ee isxilqaan lagu dhisay iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha loo dhisay, sida loogu aayey ayuu Mahad Salaad maanta u aayi lahaa hadduu waxa weeye brobagandada iyo jijibinta uu ka dayn lahaa kaamirooyinka shalay ay dowladda hore xidhaysa. Marka dowladnimadu waa qori isku dhib. Madaxweyne kasta markuu imaado, madaxweynahan waxaa laga yaabaa inuu arrimaha badda ka shaqeeyo oo ciidamada dhulka uusan ku fiicnayn. Hadhow ka imaado waxaa la rabaa inuu dhaho maaha ciidanka badda waa baabina, adika dhulka ciidamada lugta dhis, markaas adu taangiyo badan soo iibi, ha ku mashquulina dib u gadata doomihii iyo maraakiibta casriga ciidanka badda madaxweynihii kaa horreeyey uu u gaday, ha ku mashquulin, halkoodii ka sii wad, dhanka kale adigu waxa weeye xooji. Laakiin haddaad dhahdo Cali baa halkan maray, wanaaggiisaa la xusi, waa tirtiraya, adigana beri waa la tirtirta maanta aad samayso. Siyaasiga Soomaalida dhibkaasaa marka haysta, dhibkaa ayaa haysta. Ilaahay waxa weeye Soomaali cuqubada ku habsatay meelay kaga timid ma garanaye, Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay siyaasadda saxdaana ha waafajiyo. Waa dad qabiil iyo reernimo wereeriyey. Ninkii wax wanaagsan qabto waxaa laleeyahay reer hebel baa libteeda yeelanaya, sidaa daraaddeed waa in la baabi'iyo wixii. Ayaan darradaasaa Soomaali haysata. Marka waxaan leeyahay Mahad Salaad waan taageersanahay, qof kastoo ka shaqaynaya in la wanaajiyo ammaanka ummadda Soomaaliyeed waan taageersanahay. Laakiin waxaan xusuusinayaa Mahad Salaad iyo ragga imaan doonaba, nin siyaasi kastow, siyaasiga maanta joogo waxa uu ku fiican yahay isha ka daawo. Hadhow inaad halkii kasii qado sii wanaajisa mooyaane, ha isku dayin inaad raadkii waxa weeye sidii digaagta aad tirtirto oo aad baabi'iso. Adiga haddaad dhanka u hagaajiyo, dhan kale aad ku fiicantahay, adna dhan kale wax ka dhis. Marka yani waxaan ula jeedaa Waagaa haddii la dayn lahaa kaamirooyinka la xidhayay ee la siyaasadaynayay, maanta loo aayi lahaa. Daawadayaal, muuqaalkoodii ku dheereeyey, muuqaalka shargareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.